على الإسلام دينا بفضل الله رب العالمين. رعانا الله في أبيات طهر تجاهد أن تقيم الدين فينا، فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا. وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين. وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee aan ugu talagalnay bisha Ramadaan, sidaan ugu soo tarbiyo, sidaan ugu soo barbaaray jamaacada, haakadaa tarabaytu. Barnaamijkaas oo aan ku wareysanaynay xubno ka tirsan Jamaacata Assaadicuuna Bilxaq. Barnaamijkeena caawa waxaa marti noogu ah Mansuur Cabdikariim Nuur. Mansuur, soo dhawow.
Waa ku dhawaay, walaal.
Mansuur Cabdikariim Nuur wuxuu ku dhashay magaalada Gaalkacyo 1987-dii. Kadib isagoo yar ayaa waxaa la keenay magaalada Muqdisho. Halkaas ayuu qur-aanka ku bartay, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, halkaas ayuu uga baxay. Kadib wadanka Yemen ayuu waxbarasho u aaday. Wuxuu soo bartay maadada laboratoryga ama shaybaarka. Hadda waa nin magaalada Muqdisho ku nool, isbitaalada magaalada Muqdisho isbitaal kamidna ka shaqeeya. Mansuur, dabcan sida ka muuqataba barnaamijka magaciisa waxaa laga hadlaya waa tarbiyo iyo qofka noloshiisii meesha uu kusoo qaatay, sida Ilaahay subxaana watacaala uu u waafajiyey inuu maarata diinta Islaamka uu barto, inuu dad helo, maarata ula noolaado, jamaaca uu ka mid noqdo. Marka waxaa noo suureysaa bal yacni tarbiyadaas qaabka ay ahayd, islaamka lain kusoo tarbiyey, diinta islaamka lain kusoo tarbiyey, macnaha qaabka ay ahayd, sida ay ahayd, sida ay uga dusneed yani waxyaabaha hadda saaxada yaalla islaamka hadda dadka ay wada sheeganayaan. Bal adoo maarata noo taaba, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلوات ربي وسلامه عليه، أما بعد. Doctor, aad u mahadsan tahay. Runtii su-aashaas ay weydiisay waa su-aal aada muhiim u ah. Aniga sidaa sheegtay, xayaatadeedii hore waxay ahayd xayaato college iyo aan ku noolaa, college aan kusoo barbaaray xayaatadeedii hore. Meeshaas ayaan marka waqtigeygii intii yaraanteedii iyo waxbarashadeedii intii hore aan kusoo qaatay. Walidaalika waxaan u noolaa marka sida maanta dadka badankiisa u nool yihiin xaqiiqatan. Qofka uu wuxuu iska loo akhriyo, uu wixiisa iska akhrisado, uu wixiisa iska diyaarsado, uu wixiisa iska dhegeysto, uu wixiisa uu iska sameeyo. Ilaa muddo bifadlillaahi aan jamaacadan aan kusoo biiray runtii. Markaasna aan dareemay noloshaydii hore siday ahayd iyo noloshan dambe oo jamaacada aan kusoo biiray farqi inuu u dhexeeyo xaqiiqatan. Shakhsiyan markaan ka hadlo noloshaydii, runtii waqtigaas hore maalan qofku wuxuu ahaa maalan waqtiyada salaadahoo kale, xilliyo banooniya in la dheeri jiray waqtiyada salaadahoo kale. Qofkii in laga yaabo maalan salaadii oo tagtay oo kale inuu xilliyadaas dhalinyaraa la iska ahaa runtii, aadaa loo yaraa. Laakiin dad qaangaarana waa ahayn xilligaas aan ka hadlaayo, intaanan macnaha kusoo biirin jamaacada. Laakiin markaan soo haleelay jamaacada, runtii noloshayda waa isbedeshay xaqiiqatan. Waxaan ogaaday wax walba oo islaamka uu sheegayo, ama hore aan usoo akhrisan jiray ama hore aan usoo daraasayn jiray, in aniga ay tahay oo qofka laga hadlayo inuu aniga yahay. Walidaalika marka tarbiyada aan ka helay jamaacadan waxay ahayd tarbiyo shakhsiyan ah, oo maalan maanta markii xadiis laga hadlo oo ka hadlayo maalan in qofka akhlaaq fiican uu la yimaado, wafaa bilcahd uu la yimaado, qofka inuu uusan maalan wax xadin, qofka inuu in ma ahan in dad kale loo sheegayo xaqiiqatan. Waagii hore laakiin saasaan u haystay qofka inuu maalan intuu masaajid intuu iska masaajidaan tegi jirnay oo maalin walba jimcada waa soo dhegeysan jirnay. Waxaa laga yaabaa jimcada waxa uu ka hadlayo shiikhaas oo maalan khudbada ay ku saabsan tahay, masaajid marka kasoo baxna inay noogu ekeen sida maanta xaqiiqatan ay nolosha tahay.
Laakiin tarbiyada jamaacada aan ka helay markaan soo galay in ay tahay wax walba shakhsiyan aniga inay tahay.
Yani wax nolosha qofka la rabo
wax nolosha qofka ku saabsan inay tahay xaqiiqatan, taasaan ka helay. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisana runtii ay ku ahaatay. Wax badan aan iska bedelay runtii.
Marka waxaan dhihi karnaa macnaha tii hore qudwo, wax walba qudwo ay leeyihiin ama ku dayasho.
Nacam.
Yani marka qaabkan hadda aad dambe oo aad sheegtay, macnaha ma dad aa uga dayato oo jamaacadii, odayaashii ama adeeradii ama ku jiray, yani qaab ku dayasho ah oo aad aragtay ma ku haleeshay, mise sidii oo kale ah uun akhriskii unbaa kusoo wada, laakiin xoogaa shakhsiyaddaada isbedeshay?
Maya, maya, saas maahan xaqiiqatan. Runtii waxaan soo galay nolol wada tajrubo ah xaqiiqatan, oo aan wax oo akhrin iyo keliya aan ahayn, oo runtii qofka oo haddii waxa uu sheegayay iyo waxa uu sameynaya si islahayn ay mahla ka tahay runtii xaqiiqatan. Walidaalika marka adeeradii iyo dadkii runtii jamaacada ka mid ahaa, walaalihii jazaahum Allah khayran, xilligaas aan gacanta igu dhigay, wax badan aan ka faa'iiday runtii, Ilaahay ka ajarsiiyo, in ay tahay macnaha noloshan qofka wuxuu sameeyo isaga inuu la tegayo, macnaha Ilaahayna berri isaga uu weydiinayo inay tahay. Walidaalika marka qudwo badan ayay runtii noo noqdeen adeeradii, walaalaha ka tirsanaa jamaacada. Dad badan baa runtii waqtigii hore sax dad wanaagsan waa ahayeen dadka, oo maalan ma dhahayno malihi aniga hadda runtii, laakiin farqiga waxaa weeyaan, farqiga wuxuu ahaa in qofkan wanaagga uu kuu sheegayo si guud in looga hadlayo sheegan.
Laakiin waaqicii loo soo dejinayn oo qofkii maaragtay noloshii
laakiin aanan noloshii nacam, si fiican aan nolosha loo soo dejinaynin xaqiiqatan. Qofka asaga ma isku fiirinaya, qofka sheegaya asaga wixii ma sameynaya, ka loo sheegayo maalan wixii inuu soo sameeyey ama inuu haddii Alla ka cabsi tahay, haddii ay tahay runtii run sheeg, hadday tahay maalan istikfaar, hadday tahay waxyaabo badan, qofka asaga in maalan noloshii. Walidaalika marka qudwo badan aan runtii ka helay adeeradii ka tirsanaa jamaacada, jazaahum Allah khayr, iyo walaalo badan oo dhalinyaraha, Ilaahay ka ajarsiiyo.
Aada umahadsan tahay, doctor. Marka waxaa kaloo maadaama tarbiyada hadda saas ay tahay oo aad nin weyn markaad soo noqotana aad fahamtay oo hadda yani u tashkiilaysantay ama aad u qaabeysantay qof yani mas-uuliyad saaran tahay oo islaamka inuu ku dhaqmo laga rabo, yani wax badanna ay sugayeen, hadaf leh, tarbiyada la siinaya hadaf laga lahaa.
Si fiican.
Yani waana soo weynaatay. Marka yani tarbiyadii aad soo qaadatay markaad banaanka timaado ma taalo mujtamacii kugu hareereysnaa. Qofkana mujtamaca inuu la noolaadaa la rabaa, ilaa bii'adaa ku dhex nooshahay, iskuulaa aadaysaa, jidkiyaa maraysaa, maaragtay maxaa la lahaa, meel walba oo maaragtay ilaa nin wax baranayo dhaqdhaqaaqaya tahay. Marka qaab sidee ah macnaha ayaa saameyn ama ay kugu lahayd ama qaabka ula tacaamushay? Bal ayadana suura naga sii, insha Allah.
Doctore, xaqiiqatan arrintaas waxa waaye arrin oo ku taabanaysa waaye. Shakhsiyan maadaama aniga aan ka mid ahaa xilligii horena aan iska ahaa nin iska daysan ah oo dadkaas ka mid ah, xilligii dambena aan soo iltixaaqay oo nin hadaf leh oo mas-uuliyin saaran tahay aan noqday. Dad badan baa runtii igu tirinaya maalan, ama asxaab badan aan lahaa, asxaab badan baa lahaa, dad badan baa lahaa. Raabidkii marka nasu keen hayey xilligaas iyo hadda waa kala duwan yahay runtii. Hadda maalan qofka waxyaabo badan la iskaga imaanayay, maalan in weero maalan waagaa yareen annaga dadka weereeya oo maalan dhalinyarada israacdo oo intay wax soo qabsadaan oo weero waxaa la yaqaanaayo bahalkaas isku raaco, waxaasaan ka mid ahayn.
Xaafad xaafad loo kala baxo.
Xaafad xaafad iyo oo la isbukeeyey iyo ama waxyaabahaas oo kale. Dhalinyaro banooniyo maalan tiimam ku jiro banooniye dheelo, waxaasaan ka mid ahayn. Marka raabitkaas iyo noloshaas iyo hadda fi farqi weyn baa u dhexeeya runtii. Walidaalika ixtikaak wuxuu ka imaanayaa markaas aan soo haleelay jamaacada oo aan runtii wixii hore aan ugu jira aan ogaaday inay qalad ahaayeen, Ilaahna uu towbad iyo Ilaahay inuu naga cafiyo, cafis aan Ilaahay ka dalbayo subxaana wa tacaala. Waxaa kuu imaanaya ama waxaa kuu yeeraya asxaabtii, marka asxaabtii baa kuu yeeraysa. Walidaalika In wixii aysan jirin inaa uga sheekaysid oo waxaan ay qalad ahaayeen oo waxyaabo badan oo dee maadaama lasoo weynaaday, dadkiina la wada weynaaday, laakiin ahdaaf kale oo mathalan ahdaaf dhinaca qabiil ha noqoto, dhinacaas ha ahaadaan, ha noqoto mathalan waxyaabo kale oo ama iska dhalinyarnimo iyo waxyaabahaas ama axzaab iyo waxyaabo sidaas oo kale ururiyo iyo marka in qof hadaf le inaan noqday oo mathalan aan wax inay qaldan yihiin aan u sharaxo
ama axzaab iyo waxyaabo ururo iyo Dadka aad ka tirsan tahay macnaha wax kale isku xirayaan oo ka duwan wixii aad soo aragtay.
Si fiican meesha inaan ka helay macnaha mathalan jamaacadan in diin la iskugu imaanayo keliya, dan aan la iskugu imaanin, adduun aan la iskugu imaanin oo wax kale aysan jirin. Xaqiiqatan taasaa marka waxay igu qaadatay inaan u sharxo oo aan fahansiiyo dadka qaar, Ha, dadkii kale, asxaabteydii kale.
Dadkii kale.
Mathalan qof baa wuxuu ku leeyahay, nin ma kugu aragno meelaheenna iyo fadhiyadeenna, marka see wax kaa yihiin ama wax maa ama dhinacii qabiilka ha noqdaan ama dhinacii asxaabtii jaamacadaha iyo waxbarashada ha noqdaan. Walidaalika waqti marka waxay kugu qaadanaya saa ugu sharaxi lahayd oo aad in mathalan waxyaabahan aysan ahayn wax saxa, qofka dadka wax isku keenaya inuu yahay islaamka, raabitka islaamka inuu yahay, wax iskaga imaanaya inuu islaamka yahay. Marka runtii ixtikaak badan waa jira xaqiiqatan.
Marka laba nolol oo farqi udhexeeya waayo, isku dhac waa imaanaya, waa maaragtay maxaa la qofka mararka qaar waxa waaye dhinac loo jiidanaya dhici karta isaga, laakiin waxaa waye markaas inuu isleeyahay hadafaad maaragtay
Farqi weyn, farqi weyn, farqi weyn xaqiiqatan. Ha, hadaf baa hiigsanaysaa. Qofka qof waxaa tahay oo mas-uuliyad ay saaran tahay, weliba ma ahan dadkan keliya oo inta yartaha oo xataa Ilaahay ku fahansiiyey oo xaqa ah inaad dadka caalamka dhan inaad u sheegtid nin laga rabo inaad tahay oo xataa aan ahayn mathalan wax iska loo kalaha ama meel dhow nin laga sugayo inaadan ahayn xaqiiqatan. Taasaa farqigaasaan dareemay.
Aad ayaa umahadsan tahay.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نتوق
Marka jamaaca adiga markii hore yaraantaadii kolleeja kusoo kortay, laakiin kadib noloshaadi waa isbedeshay markaad soo weynaatay jamaaca kusoo biirtay.
Si fiican.
Jamaacadan sida hadda aad ka sheekeysay waxa keliya isku xiraya oo aad sheegtay waxaa waaye in Ilaahay dartiis ay isugu yimaadeen. Marka yacni dad Ilaahay dartiis isugu yimid waxay noqon karaan walaalay noqon karaan, iyadoo ay jirto dadka kale waxyaaba badan oo kale ay ku walaaloobeen. Marka bal ayadana maadaama jamaacadda adoo weyn aa kusoo dhex noonaatay, walaaltinimadaas ayadana bal nuucay ahayd inaad noo suurayso.
Xaqiiqatan doctore, waxaa dareemi kara runtii qof noloshii hore soo arkay iyo siday u dhib badneed qof soo arkaa runtii xaqiiqatan ka hadli kara. Alxamdulilah, aniga waxa waaye nolosheedii hore dad badan oo aan qaraabanahay oo walaalanahay oo soo garab istaagay waa jireen. Laakiin mostly waxay u badnaayeen dhinacaas adduunka iyo qofka inuu kaa dhiso oo mathalan xayaatadaada iyo noloshaada saa iskugu toosi, haa, mustaqbalkaaga saa wax iskugu toosi lahayd oo nin mustaqbal ah oo adduunkiisa u toosan yahay oo dhakhtar ah oo ama engineer ah ama inaad tahay.
Mustaqbalka wax qabso iyo
Laakiin waxaan ka helay runtii jamaacadan in uu yahay aakhiradaadii runtii. Taasaa wax weyn ah runtii, aakhiradaadii in la toosinayo. Walidaalika raabitka islaamka isku keenayo markaan ku leeyahay waxa waaye ninkan markuu kuu imaanayo dan kale kaama lahan, dan kale kaama lahan, dan adduun kaama lahan, wax kaama lahan. Bilcaks inuu adigu wax ku taraa laga yaabaa, inuu adigu wax ku taro, adduunkaaga wax ku taro, aakhiradaadina haddana uu kula saxaayo oo kula toosinayo oo walidaalika runtii aadaan u dareemay xaqiiqatan noloshan dadkan dad badan oo hadda aniga waxaa jira oo walaalahay ah oo cidda yihiin aanan garanayn, qabiilkooda aan garanayn, oo intaasna aan walaalanahay sanawaad sanawaad xaqiiqatan. Waxa keenayan waxa waaye runtii raabitka naga dhexeeya inuu yahay diintaas iyo sida loogu shaqeyn lahaa iyo islaamnimadaas keliya inuu yahay. Marka ukhuwada aan ka helay aniga meeshan ama aan arkay waa ukhuwa oo tajriibi ah oo tajrubo ah runtii oo aan af ahayn, oo aan af ahayn.
Ama aa aragtay oo aad dareentay
Aniga jazaahum Allah khayran wax badan bay ugu lahaayeen. Qof aan waxaa laga yaabaa walaalku ahayn oo qaraabo ahayn oo dhinaca mathalan ahalka aan iyo ama raxim aad waxba ku ahayn, inuu adoo meel qurbo jooga oo kaaga warhaayo oo noloshaadii ka warhaayo, habeenkii waxaa ku seexatay sidaa tahay xaaladaada uu ka warhaayo.
Laakiin runtii aad bay ii saamaysay waxa aan ka helay xayaatada ukhuwada.
Oo aad dareentay.
Oo aan dareemay runtii, oo weliba aan ku noolaa xaqiiqatan, oo aan ku noolaa wax badan, aadaan uga helay. Jazakum Allah khayr.
Okay, jazaaka Allahu khayran. Dhinaca waxbarashada nooga waran marka. Dabcan adi hadda jaamacadaa kasoo baxday, waxbarasho hoose oo asaasiya ilaa jaamacad aa ka baxdaa soo martay, waddanka dibaddiisa waxbarasho u aaday, tii kalena diinta islaamkana dabcan jaamacadaasaa ka mid tahay oo u istaagtay in diinta Ilaahi subxaana watacaala maaragtay dadka gaarsiiso. Marka bal iyadana inaad nooga waranto waxbarashadii tii maadiga ahayd iyo tii maaragtay diinta islaamka barashadeedii.
Doctor, waxbarashada horta qodob waxaan ka hadli lahaa oo muhiim ah oo runtii adiga hadda ah ka dhawaajisay. Waxyaabaha markaan jamaacadan soo galay aan ka helay waxaa ka mid ahayd qofka hadduu ay shay uu sameynayo hadduusan Ilaahay darti u sameyneyn, hadduusan Ilaahay darti u sameyneyn, in macnaha shaygaas uu Ilaahay subxaana watacaala uu beri ku qabsanayo ama uu weydiinayo xaqiiqatan. Waxaa ka mid a maxaa wax u baranee, limaada jaamacad u galee, maxaa wax u baranee, ma inaad mathalan mustaqbal yeelatid oo beri aad lacag fiican ku shaqaysid oo guryo badan aad dhisatid miyaa, mise inaad diintan ugu shaqaysid? Ayada laftigeeda runtii su'aalo badan oo aan isweydiiyey bay ahayd xaqiiqatan. Waxbarashadeedii aniga waa isku xirnaayeen, waxbarashadii diiniga ahaa oo islaamiga ahaa oo aan ka helayo jamaacada iyo waxbarashadeedii kale oo runtii maadiga ahaa, mana kala haraynin xaqiiqatan. Walidaalika marka waxaa markaan ku leeyahay nuqdadaasaa daaficii ahayd. Mathalan qofka limaada qofka uu wax u baranaa, limaada su-aashaas macnaha. Marka inaad dadkaaga sax naftaada inaad wax u qabatid, laakiin hadafkaaga inuu yahay inaad dadka muslimiinta wax u qabatid, dadka Ilaahi subxaana watacaala macnaha si macnaha dadka tanfac, dadka inaa anfacdid oo mathalan ligayrika, qofka inuu mathalan saas qaab sidaas oo kale ah bay xaqiiqad waxbarashadeeda ahayd. Dhinacaanna
Yacni waa qof dhakhtar ah oo fahamsan macnaha mustaqbalku inuu isku xirneen, inta bachelor la qaato oo master la qaato oo PhD la qaato oo saas lagu noqdo, laakiin mustaqbalku uu yahay fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir.
wa fariiqun fi saciir.
Ani waxaan xasuustaa adeer adeerada ka mid ah mar aan waxbarashada ka hadlaynay, yacni asoo rabo inuu isugu ka xiro, yani labadaa inuu isugu ka xiro.
Labadan, Adduunyada si fiican maadigii iyo
Yani ka sheekaysanay PhD dii iyo masterkii iyo mustaqbalkii iyo nin walba wuxuu arki rabaa wiilkiisi inuu maaragtay, laakiin
jago fiican helo ama meel fiican nolosha uu ka
yani gaaro, laakiin hadaf wuxuu tusaya isaga aysan ahayn muhiimaddu taas ahayn, laakiin mustaqbalku uu yahay fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir.
Ma isku
Haddii fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir marka la yiraahdo, macnaheeda tan koowaad horta Diintaada inaad diinta baratid marka hore.
labadaas meel gal. Waa run.
Tanna ay tahay hadaf ay tahay baa laga leeyahay waxbarashadan maadiga aan baranaysidna daaci inaad noqotid.
Saa diintii Xaqiiqatan sida dhabta ah saas waaye.
Oo qofkii oo mujtamacii iyo dadkii oo wax u sheegaya inuusan ka socnaanin, in uu maarata saas ii dareensiinayo macnaha, yani inuusan ka socnaanin berri maarata maxaa la wixii uu bartay ku shaqaysan karo oo reerkiisii iyo wixiisii iyo maarata dabooli kara, mujtamac dadka uu ka tirsan yahana maarata wax uu qaban kara.
Walidaalika as'ilo badan, doctor, haa, cafwan, adaa wata.
Fadal.
As'ilo badan waxaa jira in la weydiiyo maalan oo dadka aan isla shaqeyno ama dadka na yaqaana in weydiiyaan, oo ah maalan diintan dhan qof jaamacad ka soo baxay oo tacliim ah oo jaamacad ka soo baxay oo ama dhakhtar ah ama laboratorist ah ama engineer ah, haddana diin ka hadlay xoogaa. Walidaalika waxay kutusaysaa in la kala gooyey. Maalan qofka markii la rabo inuu diin barto, inuu maalan uu qamiis xirto, inuu maalan dhar gooni loo yeelay, In maalan masaajidka oo xilli oo hadhowti maalan meel loo saaro cunadiisa iyo wixiisa, macnaha waa la kala gooyey xaqiiqatan, iskuguma xirna, iskuguma xirna.
loo yeelay.
Laakiin saas maahan xaqiiqatan. Qofka isagoo oo noloshiisa oo meel fiican ka jooga oo maalan ama dhakhtar ah ama waxaan ka wadaa oo darajo fiican tacliinta maadiga kale, ayuu haddana noqon karaa qof caabida oo Ilaahay subxaana watacaala daaci ah oo haddana diinta Ilaahay subxana watacaala u shaqeynayo waa noqon karaa. Maana qasab ay tahayba sida laga rabo qofka inay saas tahay. Adduunkan inuusan ahayn hadafka sida hadda sheegtay, oo ay tahay maalan adduunkan kadib qofka maxaa u diyaarisatay meeshaas.
Marka ahdaaf fara badana meesha ku jirto.
Ahdaaf badanaa jirta runtii. Walidaalika waa laga dhex shaqaystay hadda maantay in la kala bixiyo labadaas ahdaafta in la kala bixiyo. Marka waxyaabihii aniga markaan shakhsiyan aan dareemay ahayd runtii, limaada waxaana u baranaysaa? Ma inaad adduunkan ku shaqaysatid oo ku xamaalatid oo wax fiican ku heshidaa, mise inaad dadkaagii iyo islaamkaagii iyo diintaadii iyo wax ugu qabatid? Runtii su'aalo badan oo aan isweydiiyey ahaayeen. Qof walaaloona aad iigu saaciday runtii xaqiiqatan, jazaahu Allahu khayran. Waan
Aad umahadsan tahay maaragtay Mansuur.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نتوق إلى
Marka sadciga hadda jamaacada marxalo kale gashay, marxaladii hore oo sirigeed way ka baxday, waa la sadciyey, dacwadii caalamka la gaarsiiyey. Adi marka waa dabcan waa sadcisay. Marka inaad noogu waranto macnaha shucuurkaadii sida aa u dareentay, yacni markaad sadcinaysay ama markii la sadciyey oo jamacada marxaladan ay ka baxday, maarata maadaama xubin jamacada ay ka tirsan aad tahay, bal horta shucuurkaada inaad noo cabirtid, dadkana hadda waxa aad u sheegi lahayd maarata inaad noo raaciso insha Allah.
Su-aashaas runtii sabciga horta alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa waxaan ka mid noqday dhalinyaradii ka qayb qaadatay in ay xaqa ay hayeen ay sheegaan. Ilaahay fadligiisa. Aniga waxaan qabaa wax qalada maana sheegin runtii. Xasaasiyad iyo dagaal iyo wax hadda maalan keeni kara maba ahayn. Diintii islaamka ah baan sharaxnay, diintii islaamka ah oo saxda ahayd. Manhajkaas runtii dad badan baa marka kasoo dhinacaas xoogaa ka yara diintii in ay horey u jirtay oo kale. Runtii aniga aadaan ugu farxay, ilaa haddana waan ku faraxsanahay. Dad badanoo marka waxaa jirana yiri, war idinka seeka idinka noqotay niman yaroo hadda waxaad tihiin oo
Adduunyada u iftiimayso, dhaldhalaalaysa.
Haddaaba waxa waaye sacan iyo burbursi kama baxdiine. Marka runtii dad badanoo waxaa jira aan ugu jawaabay maqaadiirta iyo qadarta waa loo wada sameeyaa runtii. Dad badanoo waxaa jira, ma ogtahay, wixii kuu qoran ha qofka hadduu xaq sheego iyo hadduusan sheegin, waana wixii u qornaa way ku dhacayaan.
Ha, dhimashadiina waa loo sameeya.
Waa loo sameeyey, wixii waa loo sameeyey.
Dhimashada in xaqa la sheego macnaa qar iska tuur ma aha.
Kuma xirna. Kuma xirna, mudnibna waa ku noqonaysaa. Waxaa sii daran, waxaa kasii daran maalan adoo xaqii haya haddaadan sheegin. Annaga waxaan usoo baxnay runtii waxay ahayd xujana saaran ama tabliiqan inuu yahay qof walba inuu saaran yahay, inuu qof walba saaran yahay. Suuratuljinni ayaddii ku jirtay oo ahayd qul inii lan yujiiranii min Allahi axadun walan ajida min duunihi multaxadan ila balaagan min Allahi wa risaalaatih. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo macsuum ah oo Ilaahay subxana wa tacaala wax walba ka ilaaliyey ka cabsanaya in uu Ilaahay ku qabsado beri ama cadaabkiisa oo hadduusan dadka xaqa gaarsiin. Marka annagoo macsuumiin ahayn oo iska masaakiintaan ahoo dadkan iska tabarta yar ah, soo mathalan oo hadda haddii xaqii yaraayo Ilaahay ku siiya aada marka la waxaa La gambata ama isku adiga keliya isku koobtid, in runtii ay Ilaahay beri ku weydiinayo.
La gambato.
Dareenkaasaan ku galnay xaqiiqatan. Waana runtii saa horey aa u sheegtay tore, waa loo wada siman yahay. Bilcagsi annaga waxaan rajeynaynaa in dadka ina soo ajiibaan dee wax qalad maadaama aanan sheegin oo aan sheegnay keliya xaqi waa kan, qof walba ha isku fiiriyo. Haddii aa haysatay waa sidii loo baahnaa, isku sii wad, dadka sii gaarsii sii, laakiin haddaadan haysan waxaa haysatay isku fiiri, kadib qaado. Sidaas oo ah runtii waxa aan u soconay ilaa haddana aan wadno xaqiiqatan. In sha Allahu tacaala intii Ilaahay subxana wa tacaala naga oofsanayna aan wadi doono hadduu Ilaahay idmo. Waxa aan hayno oo kheyr ah inaan dadka aan u sheegno runtii. In la qaato marka inaan la qaadanin taas Ilaahay subxana wa tacaala mid u taalo waaye. Waa umuur Ilaahay subxaana wa tacaala.
Marka adiga waxaad dareensaneed in waajib adig ku saaran, qofka markuu iimaanka laga helaba Fawran lama joogi karo.
Xaqiiqatan.
Isla markiiba wuxuu jecel yahay inuu gaarsiiyo maaragtay Marka maadaama markii hore marxalad siriya lagu jiray, hadda sadci la galay, xaqii la waadixina, marka farxad kulu dhalatay noqotay inaad jaanis u hesho inaad maaragtay dacwadii gaarsiisay.
Sidaas waaye. Inaan jaanis wixii aan helay, wixii aan Intaas oo aan aniga laftigaa gadaal kasoo haleelay. Marka kistaan helayn inaan dadkii aan la gaaro, runtii waxay ahayd mid igu dhalatay ahayd.
Ha, balliquu canii walow aaya.
Balliquu canii walow Xaqiiqatan wixii aan helay oo intaas maadaama xilli badan aan moogaa, wixii aan helay inaan dad gaarsiiyo aadaan ugu farxa runtii.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Ilaahay fadligiisiina ku dhacda runtii, Ilaahay fadligiisa ku dhacda subxaana wa tacaala.
Jazaaka Allahu khayran.
Baarak Allah
Aad ayaa u mahadsan tahay Mansuur, barnaamijkan quruxda badan oo nala wadaagta waa kaaga mahad celinaynaa.
Jazaakum Allah.
Daawadayaal, xalqadaas halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa inoo mar kale insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين، وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.